Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu dib u celiyey Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubintii xisbiga mucaaradka UCID ugu jirtay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xasan Yuusuf Ducaale ayaa bishii aynu kasoo gudubnay ee February 3deedii iska casilay xilkaasi kadib markii maare loo waayey khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda, kaas oo salka ku hayay markii ay UCID iyo Waddani ay meel adag iska taageen guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali, oo ay wakhtigaasi ku eedeynayeen in uu ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye. Soo celinta xubinta xisbiga UCID ugu jirta guddiga doorashooyinka oo mar kale uu soo magacaabay guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Saab u xaqiijiyey ilaa wareedyo ka agdhow xisbiga UCID. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga UCID ayaanu midkoodna faahfaahin dheeraada ka bixinin warkan, hase yeeshee waxaa warkaasi si weyn loogu falanqeynayay dhowrkii saacadood ee aynu kasoo gudubnay baraha ay bulshadu ku kulantay iyo warbaahinta maxalliga ah. Soo celinta xubinta xisbiga UCID ayaa kusoo beegmaysa xilli uu xisbiga Wadani halkintii ka qaaday xubintiisii markii sida uu guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu sheegay xal laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowraya in guddoomiyaha UCID uu soo bedelay xubintaasi la sheegay in uu dib u soo celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo in kale.